Warsangeli intay meel isugu yimaadeen oo shir qaateen oo shireen, hadday dhahaan hadday dhahaan Puntland waa ka baxnay, annagu wax dhiba kuma War xiri mayna, dhegeyso, adaa soo qaadaya.
Yaan la odhan hadhow reerihii baa qolkooda lagu maagay. Naga xidh, naga naga xidhin adeer, naga xidh.
Hadday intay meel shir qabtaan, odayaashooda, suldaankooda ay dhahaan Puntland waa ka baxnay si cada, 98-dii heshiiskaa bay weli ku jiraan. Markay dhahaan waa ka baxnay, markaasaan waxaa dhahaynaa Warsangeli Puntland maaha. Inta ka horeysa ee hadda ku jiraan.
Geli baa tahay adigu. Qofkani horta xoolaha muxuu ahaa? War adigu dee reer afkooda ku hadla, afka reerkaaga ku hadla.
War waa Puntlander, annagaa ku leh taa ma shaki baa kaaga jira?
War annagaa hooyadaa wasnaa haddaba, annagaa Puntlander, annagaa hooyadaa wasnaa haddaba annaga
Naga daa niyo hooyada cayn niyo niyo halo halo
Qalas.
Taas ma shaki baa kaaga jira?
ninka hooyada caayda naga daa min caayda ma fiicne ninka
Ma cay meesha ma taal, cay ma taal meesha.
Waxay tamaysaa aniga waxba
Kala tago waa maxay?
daa min caayda hooyada waa cayn jeer waa cayn ninka cayn niyo daa waa okay.
Waa Puntlander, waa Puntlander. War adigu dantaada ka hadalniyo, dantaada ka
Waxba anigu ma caayo in adeer, anigu xaqiiqada jirtaan ka hadla.
Okay, adigu waa iyaga wiyihiin. Okay, waaya bar nin shakal hadduu joogo lahaa kuu jawaabi lahaa haddana waa annaga qof shakal qolka ma joogo and maybe hadalkaasaa kuu jawaabi lahaa ku dhihi lahaa haddana waxa ka hadlay.
Aniga haddaa ku SSC waa dowlad gaara, maxaa iga rabtaa aan halka ku aqoonsaday? Maxaa dhib ku qabtaa Warsangeligeeda? Maxaa iga
Adeer, waxba dhib kuguma qabaanaya SSC daada iyo Puntlandaada ka hadal.
PPA inaad 2 minute isii, 2 minute kaliya qalaso, 2 minute.
Abayo, go ahead.
Ha, inaadeer, waxaan I'm gonna clarify. And horta annagu shakhsi inuu na siiyo aqoonsi ama aanu maxay tahay gobol ka barino ama qabiil ka barino, Khaatumo uma anan samaysan. Khaatumo waxaanu u samaysanay dhulkeedaanu leenahay. Saddex gobol iska dhaafe oo SSC ahe, SSCN baanu degnaa, xitaa Nugaal baanu degnaa, Nugaal ayaanu degnaa. Afar gobol baanu degannahay. Halka aanu ka soo laabanno Boosaaso, Ceergaabana degannahay. Dhinaca kale waxaanu ka soo laabanaa Gaalkacyo. Inaadeer, Ilaahay baa dhul noogu deeqay. Dhulka yagu wuxuu u qalmaa ugu yaraan keligii marka la yidhaahdo saddex gobol oo ka waaweyn gobollada Soomaaliya ama gobolka maxaa la dhahay Nugaal ka weyn ayaanu haysanaa, alxamdulilah. Qof inuu yidhaahdo waa idin aqoonsaday, no, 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 adiga iska dhaafa, xitaa Dani nama aqoonsanayo. Adiga iska dhaafa, xitaa Xasan nama aqoonsanayo. Dani iska dhaafe, xitaa Xasan nama aqoonsanayo. Aqoonsi waxa u baahan ninka dalkiisa ka baxaya. Annaga maamul buuxa oo aan reer hebel iyo reer hebel midna dul joogin ayaanu haysanaa oo la yidhaahdo SSC, oo bilaa shuruud ah, oo buug yaraa ee kilkilada lagu sita xitaa bannaanka looga saaray bilaa shuruud. Caawa maamulkayagu waxa keliya oo laga sugayaa waa inaanu dastuurka soo dhammaystirno, waana u fadhinaa. Ina hebel baan laga sugayn, reer hebel baan la baryaynin. Waxa la sugayaa oo annaga aqoonsiya iyo maamul naga maqan ma jiro. Maamul buuxa oo dalkan kii isku hayay baanu keensanay naadir. Dhiiggayagii baanu kula nimi, kartidayada iyo dhaqaalahayagii baanu kula nimi. Sidaa maanta aanu uga dagaalamayna buuraha ama Puntland aanu 26 sano ugu dagaalamaynay ayaa hal maalin lagu dagaalamay gobolka Sool. Waa mahadsan yahay qof kasta oo yimi meesha. Maamulka yagu hebelow ma aqoonsan tahay hebel? Haddii uu celin karayo ama uu maamul buuxa uusan ahayn, Dani intuu microphone soo qaato halkii nafta marka waxaa la yidhi naftu ay soo dhaafta baa la yidhi, halkaa dhuunta ay timaado dee toobadda lagama aqbalo. Muu yidhaahdeen Somalilaane, Puntland iyo Somaliland nabad, nabad, nabad. Dib ugu noqo inaadeer madaxweynaha ka hadalkiisa. Annagu cidna ma
Ilmaadeeryaalow, horta cabaar anigu waa idinka maqnaa qaybta Facebooka.
Isaguna waa ereygana kaga baxay.
Inaad bal noo yara kaada, inaad noo yara kaada, waxba isu sheegaysaan.
Hadda meesha onyo
War update aan ku hayaa, qalasoo yara dhegeyso.
Waxa gelinaysan halo qofka mud gelinaya halo men naga daa men.
Inaar waa dhammaynayaa isugmudka
Inaad qalasoo yara dhegeyso, inaad war update baan ku hayaa.
Woman gabarta hadda meesha niyo men qolka alaha ka dhigin niyo men madaxna xanuunaya gabarta kaaga baxday. Fuck man.
Inaar waxaan kaga baxayaa maamulkan waa maamul buuxa, dastuurkaas iyo madaxweynaha oo la soo doorto mar kale, doorashadii oo la keeno.
Qof hadlaya.
Ciidankiisu waa habaysan yahay, shacabkiisu waa habaysan yahay. Qof yar oo inagoo kale ah mid la yidhaahdo ma aqoonsan tahay mise madaxweyne Xasan oo ma aqoonsan tahay, wuu ka gudbay stageka. Maamul buuxa ayaanu haysanaa. Haddii reer hebelow iyo reer hebel aan U baahnayn reer Khaatumo inta degaankeeda degan iyo dhulkeeda saddexda gobol ayaa maamul buuxa lagu siiyey. Qof walowba maqal oo arag oo garo oo ku seexo kusoo toos inaan maanta lagu baryayn reer hebel. Dadkii odhan jiray hebel inuu ku biiro, heble inuu ku biirto, haddii la weynaynayo maamulka oo gobolada lagu ballaadhinayo, taas madaxda iyo qabiilada Soomaaliyeed ee reerahaas ayaga u taallaa. Laakiin annagu waxaanu haysanaa degaanka dhulka aanu haysano iyo barta istaraatiijiga aanu ku naalno ayaa maamul buuxa nalagu siiyey. Waxaan noqonay reerka dalkan shalay usoo halgamay, maantana ah kala go' 34 sano reerka gacanta usoo geliyey baanu nahay dalka. So annagu qiimahaas ayaan waddanka Soomaaliya ka leenahay. Shalay awogaya Daraawiish baa u dagaalamay, maantana wiilashayada qalasyada u dagaalamay iyo gabdhahayaga geesiyada ah. Marka in adeer reer laga baryayaa maamul iyo hebel oo kusoo biir Warsangeli waa Puntland, maxay tahay halkan wax ka dhistay? No, no, no. Reerka islaameed ee walaalaheena sharaf bay mudan yihiin. In adeer wax lagu murmo maaha. Puntlandtooda ha ahaadaan, Qaatuma ha qaataan, annaga erey xun nooga tegi maayo. Maamulka iyaguna waa maamul buuxa. Horgalow maqal, Majeerteenow maqal, Soomaali kaley maqal. Aqoonsi cidda u baahan waa Somaliland oo meel buu istaagaysa oo dalka ka go'aysa. Anagu ma nihin. Yaa aqoonsaday Puntland? Yaa aqoonsaday maamulka Hargeysa? Yaa aqoonsaday, maxaa la dhahay, Kismaayo? No, 2 sano meel ku gaadha ayay Kismaayo ilaa halka caawa Jubbaland ku maraysa. Anaguna stagekii baanu marnay. In adeer maamul buuxa oo awoodda Soomaalika ugu hubka badan, ugu ciidanka badan, ugu quruxda badan, aqoon-yahan iyo dhakhtar haddaanu lahayn, halkaasaanu isugu keennay. Ka naxoo nafta waa raalli kale soo waa dhigay. Thank you, Vivian adeer.
May gobonimo waa mahadsan tahay. Bal ku soo hadda dhaawa naane maxay
Warin adeerow, anigu cabaarada tan hadda TikTok waan ka maqnay, arrimaha Facebook aan joogay. Horta Facebook waxyaabo badan baa ka dhacay, idinku aad ka dhigan laadiin malaha. Ninkii walaalkeen ahaa ee Mahad Cambaashe caawa nimanka Habar Jeclaa weeraray oo nin Ibraahim Geedi la yiraahdo, idinku inaad garanaysaan baan filayahay, baa dagaalka ku dhintay. Ilaahay anigu ninka in adeerkay oran maayo dee, Ilaahay naarta ku fogey, Ilaahay horta naxariista jannaha siiyo, hana u dembi dhaaf ya.
Ognahay in
Ingiriis inaadan ha waday, bal sug, sug bal inaad ha waday.
Milc milc.
War sug bal inaad sheekadan ay igu socotaa inaad bal sugniyo let's finish.
Ma nuwe do. Okay, waay hayde maxaa dhacay marka waay haye ninka dhintay horgol buu ahaa.
Ninka Horta ka kaalay in adeer
Ninka horgol buu ahaa ninka dhintay anyways.
Nin kaloo la yidhahdo Dayax, Generaal Dayax, taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyana, caawa waxa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidankii Puntland ee buuraha. Naartina hadda toos loo afuufay, ma garatay? Maadaama ninkii hore taliya ku-xigeenka uu dagaalka dhaweyd ku dhaawacmay ilig, Ilaahay isagana ha u boogadhayo. Waxaa kaloo dhacay in adeer madaxweyne Firdhiyana nimanka tolkiisa caawa waa taageeray. Hadal wanaagsan oo gobonnimo leh oo walaalnimo leh, ehelnimo leh, isirnimo leh buu ku hadlay. Marka ilma adeeryaalow, idinku abdheed iska dhiga. Caawa dhan reer hebel saan waay, reer hebel kan waay. Madaxweyne Firdhiya adigoo ku matala, madaxweyne Firdhiyana Puntland waa taageeray. Maxaad kaloo ka hadlay?
Cali Baasha ma dhintay mise waa nool yahay?
Ma dhiman in adeer. Ibraahim Geedimida dhahaan baa dhintay oo Dhulbahantaa, laakiin ciduu ka yahay ma aqaan, waanu social media ku arkay.
Shalow ahaaye, war xitaa maanta ama ahee. Annaga reer hebel iyo waxbana kama sheekeynayno, danaheena iyo dad iska keena waaninayaan iska dhegeysanayne. Hadda annaga reer hebel iyo waxaa afkaa noo gudbina niyo gabadhaasi.
In adeerow gacliyo u waalow, u waalow, haddaad nin Dhulbahantaa tahay adigu madaxweyne Khaatumana Dee madaxweynaha Firdhiya wuu hadlay, tolkiina waa taageeray, garabna waa siinayaa.
Ihi Dhulbahantaniyo. Yaa ku yiri Dhulbahanta aniga ma ihi Dhulbahanta aniga. Maxaa
Dee haddaadan ahayn dee naga tag, hooyada naclala ku yaalla, maxaa nagaa dhex geliyey marka?
Wadan hooyada Way onkodo.
Hooyada iyo dhiladii. War shibdhaha niyo.
Hooyada caana salaamada naga daadeniyo.
Ikaadi, ikaadi, hooyadaadii dhigdhigan jirtay oo meesha jirtay oo la dhabi jiray oo la dhalfay jiray, khaniis khaniis dhalay.
Naga daadee, uwaaw.
Khaniis khaniis dhalay bay kaaga hartay hooyadaadii reer Xamarka ahayd.
One one waa naga daaya.
Soomaaliga ahayd afgarooca ahayd.
Uwa naga daadee.
Kan fiiri, kan fiiri, waxaa lagu
Waroon naga dhuq yar iyo dhuq yartu dhashay, hooyada naclala ku yaalla.
Waa naga daaya.
Yaana macsaro kusoo marsan, hor naga tag, hooyada naclala ku yaalla.
Ninka caasana aniga ma caay, ninkaasay caay, waa iska waa
Okay, ninka waa okay, ninka waa ka aamusay, adna hadda waa caash, waa 1-1, way dhamaatay, naga daayo.
1-1 maaha, dhilaa dhashay, waxaan nin dhilo dhashay wey, wax kale ma siiyaan.
Hade wallahi.
War adeer naga
Socodee guys, anaka ma rabno waxaan dhegeysana, meelo kale isla aada, please.
Come on, man.
Anigu ma caayin ninka
Wallahi.
Qalaso, waan kaa tagay in adeer, bal iskala sheekayso qunuudka qunuudku dhalay.
De walaalayaal, khalad hadda dembi hay saaran.
La wallahi Way onkoro
Ilaa dhashay.
Warar naga tag, hooyadaa kun jeer annagaa wasnay yeero koonfureed.
Adigu ka laandheeray onkodo, adigu ka laandheeray.
Ana hooyaa macay weli caay hooyada ii keenay weliba
Ey dhalay baa tahay, maxaa noo kaa keenay adigu?
Wallahi labadiina Wallahi labadiina ma xishmaanaysan, raala aada, wallahi, wallahi, raala oh, come on, man.
Askarsiin baa nala wada.
Hooyada maanta dhan ku ordooya maxaa?
Naga daayna dhahayaa, caay baa wataan. Ninka uu kaa qaldamay inuu anaa ku xanaaqama hooyada caay dan adna waa caashay, waa 1-1. Come on, like weli waa kushii wadaa wow ninka aamu baa ku yiri, wuu aamushaba markiina anigana ku qayliyey. Come on, cayna waa caliyo oo dadka nin caay cunayna cali wallahi caayda wax fiican ma malashaan.
Qalaso waa
Caay waxa ma hayno, caay waa area thing. Uwa, come on, man, adeer wuu ku caayay, waa ku qayliyey, anaa ku qayliyey, waa ku qayliyey. Kama markaa ku qayliyey wuu aamushay, adna waa caashay, waa 1-1, waa kala qabtaan, horaa loogu socdaa markaa.
Waa soo qabo inaadeer, nin degan waaye, caawa waa qaldamay.
May walaa waad wala wuu xishmeyn waayeen naga dabaa ku leeyahay uwa ka kala mud galeba ka kala waalana xataa marka ay maqlaba uwa. Come on, man, uwa wallahi naadeer man, maxaa ka caytameen waa tu yiro caayada ma ficinin inaa uwa hooya caana ada xataa hadda now what's the point? Hooyadiisu caayay marka hooyada caayay wallahi uwa inaadeer, like you think qofka hooyadii asaa hooyadiisa caayay, adiga hooyada mu caayin.
Fiiri, Anigu waxaana ka kaftamin baa
Hooya caay ma walaba.
War Qalasow.
jiro. Anigu hooyaday kama kaftamo. Anigu ninkaa ma caayin, ma aflagaadin, asagaa nala soo gala qaqabta, asaana i caayay.
Okay, adiga waa caashay.
Hadda welina ma caayin aniga. Sababta tahay, fiiri, haddii hooyo xalaal dhashay, hooyooyinka dadka muusa caayan.
Okay, Adigu hooyada ma caashay waaya back you did it, waa 1-1.
Hooyadiisa asaa caayada usoo jiiday. Maba De mana caaye aheede, maba caayine dad basuu hooyo dambe caayan.
Wala waa
Waa ii din leeyahay, waxa maba caayinba.
Hadda naga uu tegay, uu baxay tu yidhi naga daaniyo inaad armin.
Horna wad, horna wad, horna wad.
Waa idinla
Laakiin waxba ay dhinaa wallahi inaan si fiican u caayaro.
Qalasow, ma hadli karaa?
Naga daa, naga daa man, uwa man, come on, man, uwa.
Ma horna wad, horna wad.
Caayada lama caayo hooyada, caayada waa wallahi.
Ay ma horna wad.
Caay ma wala wallahi billahi.
Gabadhaasi waa iska dhegeysanaya.
Qalasow, waa ku salaamay, ma maqlaysaa Qalas?
Ha ifi ibn shisha fa ifi balja ku xigso ifna ilaa ma
Ama ifi ku socda.
Jack, hadal caadi waa idin salaama horta, qayla soo gala meesha. Ku soco walaalo.
War Qalasow, inaadeer waa yaabanaha caawa qolka sidan ma ahaan jirine. Waxaan horgalayaashan iyo balaayadan isdaba yaacaysa maxay tahay? Maxaa isbedelay qolkii? Qalasow, waxaan anigu yacni nin dulqaadkaa leh, nin horgala uu ku dhegaysto kuguma ogeyn inaadeer, maxaa khaldan? Waa ka baxay.
War cami mid la dhaho mid waalan waaye. Ka cami waa mid waalan. Camiga haddaa uu naga tegayba, camiga uu tegayba markiiba, camiga waa horgaleen, uu naga tegayna markiiba hadda laakiin kan
Ina Cabaasha miyaa lasoo weeraray? Ma loo gudbay ninka?
Okay, kii hadda la tuuraanaane horgal ma ahayn, laakiin de ninka uu iska caytamaa keliya, waa waalan yahay.
Inaad warkaas war horuu ahaa.
Listen, maxaa ina Cambaashe laga gala marka?
Horgal ma Wallahi, wallahi, no, is no. I know.
Ina Cambaashe ciidankiisa khala, sorry, adaa ku watee. At this day and age, why are we talking about him? Hala qalo, hala shiilo, hala dubo, barbecue hala dhigo, I don't care. Ninkii xumaaya maalin kasta nagu soo ordi jirso maha. We don't want to talk about, we don't even want to give them a credit, you know? Wallahi. And when it comes to like, and horta, and when it comes to Majerten, I mean Puntland, and Puntland walaalihiin waaye. Hadda for example, yeah, aniga I was all about Khatumo until aa maqlay miskiinka and magaciisii wiilkii maxaa la dhahaya Ayub, Captain Ayuba la dhaawacay. I was really mad. I was upset. And they are my people. Liga dhaqaaqaya aniga. That's my people too, you know? I don't want any harm inuu ku dhaco. I don't want anything inuu ku dhaco. He came to us, wuu noo imaaday and everything, you know? Marka laakiin when it comes to qadiyada, see, walaaltinimada, that's what it is. Qofka walaalkaa amaanta ku baahan yahay, you need to be there for them. Laakiin maalinta kale gurigaygaan dhisanayaa dee, I'm busy. Marka maalin kasta inaan ka sheekeyno Puntland, Xamar, and we can see maxaa la dhihi jiray, what's his name, oo duqa oo madaxweynaha oo ah, what's his name, Denny or whatever, Dini. He was saying Isaaq Horaale haa the other day, I don't know, kissing ass, and I get that where he's coming from. Madaxweynuhu rabaa inuu noqdo, he wants inuu get a vote. He doesn't care about nobody nimankaneetu, whether he's Isaaq, whether he's Puntland, whether he's Xamar, as long as votekiisa uu rabo tomorrow, anyone buu la hadlayaa, he's gonna sell his soul. Marka aniga what I'm respecting is the people of Puntland, dadka walaalihii ah, dadka family friendskayga ah, dadka aan jeclahay inta aan noolahay, nobody wax ku dhacay ma laha, I wanna be there for them. Laakiin every day waa inaan usoo kacnaa Khaatimo iyo gurigeena inaan dhisano, teena ka hadalno, Teena ka shaqeyno. If you want to help dariskaaga, that's okay. Dariskayga markaan arka, I'm like, "Hi, how you doing?" I mind my business. Shaqadeeda aadaa subaxii. Markaan soo baxo banaanka day taagin, "Hi," I dhaha, "How you doing?" I want them to be good. Laakiin guriga dariskaa soo shaqeyna, cawska oo soo jara, gaarinka oo sameyna every day, and tayada dhana ilaawa, it's just ridiculous. Marka habeen imaan Puntland, Puntland, Puntland ka hadlaynaa. What for? Waxa ku dhacaya hadda is a different. And markaan arka dadka qaylinaya, kaalaya, noo dagaalama, kaalaya. Look, Dhulbahanta people were fighting with, maxaa la dhihi jiray, dadka Puntland and jooga for a long time. Nobody give them credit, nobody mentions them. Weligeena looma sheegin 4,000 oo wiil baa ku dhintay. Nobody Dhulbahanta credit ma raadsadaan. Maalin bareere difaacaan, intaasoo wiilaana laga dilaa. Wiilasheena caagag ma aha. Hallo, wiilasheena waa jecelnahay, just like walaalaha. Laakiin inaa historygeena anaga qorana waay. You don't want inaa other people sugtid inay kuu sheegaan, "Oh, wiil baa lagaa dilay." No, no, no.